Waxay imika ka shaqaynaysay, okay, hold on, hold on. Waxay ka shaqaynayeen uun oo magaranaysa Allah waa inankan habareerka waa.
Habar
Salaamay habareer. Wuxuun bay magaranaysa imika Xamar u timi meesha oo meesha laga wadaa uun sida anigu u fahmay, waa khaldanaan karaa, sida anigu u fahmay, san anigu u fahmay, waxaa la rabaa heshiis Somaliland iyo Khaatumo inay meesha ayaa la wadwadaa, isku soo noqoshaa la wadaa, in Somaliland wax loo qaybsada baa la wadaa. Goolkuna markiisu horeba intaasu ahaa. To be honest with you, goolku wuxuu ahaa in jid Somaliland wax lagula qaybsado, waddo Somaliland wax lagula qaybsado, awood Somaliland wax lagula qaybsado in la helo. Hanjabaad ina loo hanjabo iyo doorka oo la yidhaahdo waxaan xaq u lahayn ama xabad baan idinkaga helaynaa ama wadahadal iyo wanaag baan idinkaga helaynaa. Marka imanka waxay rabaan inay xabadii dhigaan, waayo waxay doonaan way qaqabsadeen, waxay doonaan way laayeen, tii dagaalku way dhamaatay. Hadda tii nabaddaa laga shaqaynayo Somaliland wax lagula qaybsan lahaa. Haddii ta nabaddu markaa ay shaqayn weydo, haddana Khaatumo waxay diyaar tahay mar kale inay haddana dagaal kale Somaliland kusoo qaado oo ay marka garanaysa dadka leyso, maxaabiisna qaqabsato. Waa waxa weye gameka siyaasadda ku ciyaarayso, waa gameka ma garanaysa ay Muqdisho kala shaqaynayso, waa gameka ma garanaysa imika halkay days ka taagtay weeye siyaasadda. Waaba intaaba inay Somaliland wax la qabsato. Waayo muxuu yidhi Xasan Sheekh? Somaliland ba ka mid tihiin, Somaliland annaga inaga mid. Dee Somaliland ilaa maalinta gooday buu Xasan sheeganayuu lahaa Somaliland waa naga mid. Wax qarsoodiye maaha, wax sikrada maaha, wax beena maaha. Intaa weligiiba wuu odhan jiray, laakiin muxuu caddeeyey? Somaliland inay Khaatumo Somaliland ka mid tahay uu Xasan Sheekh caddeeyey oon muran lahayn. Iyaguna way ogolaadeen oo way aqbaleen. Waan ka baxay, ku socda marka.
Waaye waxaan siinaya Darwiish ku soo celinaya, waxaan siinaya sirdoonka. Soo dhowow sirdoonkow.
Waa dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Soo dhowaab.
Inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba kaliya laab baan idin leeyahay. Horta doodiinna iyo hadalkiinna waa dhegaysanaya, laakiin waxaa mucjiso ah inaydan weli quusanin. Dhulkan dad baa Ilaahay ku beera, idinkana dhul baa Alla idinku beera. Dhulkii intiina Alla idinku beeray iimaansada. Inta cirku idiin jiro ayay idiin jirtaa carro Dhulbaanta in calan Somaliland oo dambe laga taago. Ciroole iyo caamo, saqiir iyo kabiir waa laisku raacsan yahay. Wixii idinku aa shalay diiddeen aniga ima ogolaysiinaysaan, xaashaa lilah. Marka abtiyaalo, waxaan idin leeyahay dhulkan Ilaahay baa nagu beeray, annagaa iskale, meeshiina jooga, iimaansada. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Hadday ay ka fursan weydo, Soomaali waa muqadas, ma kala go'aso. Waa ku sandulaysantihin, waana ku qasbantihin. Nabadgelyo ma ku wada noolaanaa? Yes or no? Haddii yes ay tahay, ahlan wasahlan. Hadday no tahayna, taalla waana bara sida xabadda loo rido. Abtiyaalo, waana idin salaamayaa. Horena noo faatixeeye, noo duceeya, dhaarka naga dhirbaaxa. Waa soconnay, waa tagnay. Khaatumo lama aqoonsanaya, Khaatumo lama aqoonsanaya, waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Nobody ka hor imaan karaana ma jirto.
Puntland Cayaabta Puntland heshiis ma tiidin, waa is haystaan.
Qoy baana ku soo dhacsaday.
Maamulkan nimankii Warsangeli waa is haystaanoo dee idinkii mikrofoonka way hadlaan ba idinkii u diiday.
Wallaahi su-aashaas haddaad i weydiisid, tol rag toloo wada dhashay waa isqabanayaan. Idinkuba maalin walba waa ninka Awal iyo Garxajis isku cayrsada. Cabdiraxmaan Ciro oo aan laba habeen kursiga fadhiyin ayaa beesha Habar Awal ay kaceen.
Eeg, Abtigeyso, abtigeyso.
Dhagayso.
Annagu shirarka haddaan isku nimaadno oo mudanta reerku isku timaado, mikrofoonka iskuma diidno, waa wada hadalnaa, hadalka waa la siiya. Nimankii Warsangeliya ee shirkiina yimi mikrofoonkii waa u diideen. Maxaa ma Ceerigaabo maxaa weriyeen u diideysaa? Ma Ceerigaabo maxaa loo xiran weydin bale?
Dhagayso feere, hadda adigu ma tiid moogtaa abti ergey oo dhexdhexaadinaya anigiyo walaalkay, annagiyo walaaladay. Waxaanu doonna aan isku diidno, waxaanu doonna aan isku yeelno, waxaanu doonna aan isku khilaafno, haddaanu rabno aanu dhuunta isku dhufanno, annagaa wada dhalan. Taa adigu ergey kama batid, maba ka hadli kartidba, boos kaaga bannaan ma jiro. Ta aynu ka hadlaynaa muhiimaddu waxa weeye hamigan aad ku jirtaan oo riyada ah oo 34-ta sane aad taagan tihiin, dhul dad leeyihiin ayaa Ingiriis noo saxeexay. Isma macquul abti shaqeeyo. Caqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dhulkan Ilaah baan ugu beeray, annagaana iskale. Lagama yaabana calan Somaliland in lagu taago intaa ku iimaansada.
Abtigu tahay waa dhameeyey, si fiicanna oo hadlay. Miyaan ku yar socdaa?
Ukaadi maya, dee dadka qof kalaa siinaya. Waxaan siinaya Axmed Aadan baa siinaya, kasoo horreeyey.
Darwiish Geerar baa markaas siinaya. Axmed Aadan, soo dhow.
Caaqilo ama anigu leeyahay hadalka baxda maaye.
Abtume Axmed Aadan baa kaa soo riyaa, sii daa.
Darwiishe, waan kaa sii horreeyay.
Qolada Khaatumo miyaa isku xixijinaysaa markaa dee ilaa pointiyan ka hadli karray galeen iyadoo la ismaagayo si cilmiyana loo wada hadlayo
Qudheedu waan soo yaraa qudheedu waan ma badinayo, waan soo koobaya, ma badinaya anigu hadalka. Aad baan u salaamaya Caaqil Maxamed iyo dhammaan asxaabta inta daawanaysa, aad baan u salaamayaa. Arrintan booqashada ra-iisul wasaaraha Laascaanood ku yimi, ulajeedadu waxay ahayd keliya inuu mar kale yacni uu dagaal ka dhaco magaalada Laascaanood, dowladda Somaliland ay duulaan soo qaado shicibkeedii reer Somaliland ee magaalada Laascaanood ay yacni uu isagu doono inuu dagaal lagu soo qaado, halkaa rabshad ka bilaabo. Taasuna Somaliland way fahantay oo iyada Somaliland ma doonayso xukuumaddan cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla madaxweynaha ka yahay sidii tii shalay dagaalka ku qaadaysa Laascaanood shicibkeeda la dagaalamaysay, tanina inay la dagaalanto ma doonayso, mana dhacayso, macquulna ma noqonayso. Wax walbana xal bay dadkeeda reer Somaliland yacni ay doonaysaa inay ku dhammayso. Waxweeye dagaal cid lagu qaadayo iyo magaalo la duqeynayo iyo shicib lala dagaalamayo reer Somalilandna ma jirto. Laascaanood waa Somaliland. Dadka halkaa jooga ee Dhulbahante Ilaahay ku abuuray ee halkaa degan, xuduudda deganna, wadan reer Somaliland. Markaa in dagaal lagu qaado mar kale oo lala dagaalamo, taasi xukuumadda cusub xal uma aragto. Waxay doonaysaa wax wada hadal oo si wanaagsan oo macquula inay wax ugu dhamaadaan, maadaama ay arrintan tahay arrin dhexdeeda Somaliland ay tahay. Marka horena isqaabteen dad shicib ah iyo dad iyo maxay tahay xukuumaddii markaa ay joogtay. Ninkan isagu ujeedadiisu wax kale ma ahayn, wax qabad iyo maaragtay inuu wax u qabto Dhulbahante iyo maaragtay wax u keeno oo yidhahdo maamul waxbaan ugu dhawaaqay meeshii may jirin. Wuxuu ahayd keliya daandaansi iyo faragelin uu ku sameynayay reer Somaliland, maadaama uu soo galay gudaha Somaliland, taasuna ay ahayd in dadka halkaa jooga maaragtay lagu dagaalamo oo maaragtay dadka shicibka maantida aan waxba geysan maaragtay dhibaato loola tago oo halkaa cidi ku dhimato. Marka meeshan may muuqan wax maamula oo meeshan de magacaabid may jirin. Meeshan ninkan uu iska yimi, dandaasi faragelin Somaliland buu u yimi. Ciidankan dadkan la leeyahay maxaabiist baa la qaaday oo Xamar la geeyey, dadkanu dad waxay iska ahaayeen xoolo dhaqataa bay iska ahaayeen, dad reer miyi bay iska ahaayeen, dad maaragtay aan dhibaato yani wadin oo dagaal ku jirin oo meelaha laga soo qabtay iska masaakiina bay ahaayeen. Waxbaa lasoo yara geegeeyey, laisku jaanjaabay, yani waa iska dad adigu waxaan waxaas waxa loo sameynaya waxweeyaan Soomaaliya loo sameynaysa waxweeyaan waa faragelin si ay yani maaragtay ay yani nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Somaliland iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda iyo xasiloonida ka jirta inay khalkhal geliso oo ay kala tuurto oo wanaagga iyo sharafta iyo ictiraafka usoo socday ee magaaladaas adduunka wax la qaybsanayso inay yani ay ka jiidhi doonaysay. Marka Somaliland way iska fahantay. Dadkan ay geysay Xamar geysana waa dadka shiciba. Waxaanu leenahay waa inay soo celiyaan halkii ay kala baxeen ee waa inay ku soo celiyaan, waayo Laascaanood dee ciidanka ku xidhan ama dadka maxaabiista ku xidhan iyo dadka Hargeysa ku xidhanba waa dad reer Somaliland weeyaan. Somaliland baan mas-uul ka ah. Soomaaliya waxay iska daandaansi faragelin ba iska hayde. Wax qabad meeshan Laascaanood wax loo yimi tana ma jirto, wax maamulna ma jirto. Dadka unbaa la waaday, la dawakinayaa. Fashilkii ku yimi Xasan Gurguurte iyo ninka la yiraahdo maxaa ahayd ra'iisul wasaaraha Xamse, yacni unbaa dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen ay sheeganayeen fashilkii kaga yimi unbay ku mashquulinayaan. Waxana waa iska siyaasad, jambar bay tuurayeen, dadka la iska mashquulinayaa. Waad aragtaan iminka Aadan Yabaal, magaalada Aadan Yabaal ee u jirta magaalada Muqdisho 200 kilomitir caawa dee waa la haystaa oo gacan uguma jirto. Marka nintiisii dayaca inuu yidhaahdo magaalada Laascaanood Somaliland baan doonaya inaan maamul ugu dhawaaqo, waxaan da maamul laba casho laguma yeesho, magaalana da maamul qotan adduunka lama arag. Marka waxaan waa iska riwaayad weeyaan. Dadkuna waa la dawiqinaya, waa la mashquulinaya, dadka waa giim baa lala ciyaaraya qolyahan mataqaanaa Dhulbahante. Marka hayna waalinina, nabadgelyada qaata, dowladdeedna kusoo noqda. Dalku waa nabad weeyaan, ictiraafkii baa imanaya, magaalada maamul ma noqoto. Ninkana Xamsena wax weeyaan isagu halkii laga soo doortay Jubbaland iyo dhulkii halka ka yimi unbaba xataa laga jeclay oona cidiba doonaynba. Puntlandtana xataa maamulka Puntland baan xataa jecleen oo Garowe xataa kama soo degi karo.
Marka waa nin iska fashilmay ninka Xasan Guurta iskala shaqaysto, meelihiisa iska wareeg weeyaane. Soo noqdo, soo noqdo, dalku waa nabad, ictiraafkii baa imanayaa, wax weeyaan waxbarashaa la helayaa, wax weeyaan magaaladii Laascaanood inaga duntay waynu dhisaynaa, waynu wada duminay reer Laascaanood wey, idinku qudheeda dambi baad gasheenay. Kaalaya soo noqdo, magaalada waynu dhisaynaa, wax weeyaan iskuullaa la furayaa, waxbarashaa la helaya, biyo macaan baa la helaya, korontaa la helayaa, jaamacadaa la helayaa, wax badan ba horaa la soconaya. Idiga daa ruwaayadda, aad baad mahadsantihiin.
Waayo, waxaan siinayaa Daruush kara.
Kii runta idinku dhiqi lahaabaa maanta idiin jooga. Cabdiraxmaan, Ilaahay baa idiin soo diray. Horta alxamdulilah dhahaya. Haddii Ilaahay ku rooye dhegeystana meeshuu idiin jiheeyana aada. Ma lay maqlaa horta? Maxaa iga khaldan?
Waa lagu maqlaa, sii daa.
Waa lagu maqlaa.
Aniga khadka iga xumbaas. Ma lay maqlaa horta, caaqil?
Maya, adiga iska khadka ka waa caada lagu maqlaa, sii daa.
Mar baa moodaa inuu durkay, laakiin
Laakiin warkayga muhiima sidii ma soo gaadhayo uun. Yaal bay ahaayeen danahooda gaarkaa idinka fushanaya, run baa idin sheegaya, laakiin isaga waa ninka qura idin danaynaya. Waa haddaa garanaysa. Maxaan u weerari weyne markii la dooranayay? Ma doqon baa Ciro? Maxaan isaga u weerari weyne markii la dooranayay? Shalay haddaanu weerari lahayn, dabcan maanta wuuna weerari lahaa. Halkaa waxaad ka ogaataan inaan dad xiriir la nahay, asxaaba nahay, habeenkii maalinta wada hadla, meel wada socda, meel ka wada yimi. Looma taagin isagaa markaa ra-iisul wasaaraha isagu soo aadi karaa. Waneo respectiga barta, siyaasiyiinta barta sida isu xishmeeyaan. Dad shacab oo lawaale baa tihiin, been loo sheegay 40 sano muddo ku dhow been loo sheegayay baa tihiin. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxay tahay oo aad aaminaysaan oo aad aqbalaysaan wadooyinka hadda Yurub baad joogtaa, ninka la yidhaahdo Caaqilow, wadaas jirtaa saa u soconaysa u soconaysa, tii kuusoo baxayso is soo xidhaysaa oo guri kaa hor imanaya ama beer kusoo afkahays. Waa isi soo xidhay Somaliland. Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Way isi soo xidhay, way socotay socda, waqtigan waa isi yar.
Hartigu toddoba degmiyo haaf. Sababta aad u diideen
Su'aal baan ku weydiinayay, su-aashaan ku weydiinayay, maxaa Xamar
ciidankii baa
ka naa maxaa Xamar ka geysay nimada yar?
Hajaayo wiilka hormu war balbal caadi iska dhig. Waalidoo kugu kacday waa ku jiray.
Sidaa dii su-aalaha lagu weydiiyey. Sidaa mudkiga galaata.
Waar islaantii bay faalkay kala baxeen, markaasaad leedahay ninka maxay lugta u gooyay?
Maya.
Raalli ahow, Darwiisha, ku soco, ku soco.
Maya saaxiib, arday.
Ku soco, su-aashin baan ku weydiinayna, sidaa.
Awa waa mahadsan. Muslim waa dad ehela, waa la isdilaa, annagaba kuwaa naga xidhan, laakiin haddaad xumaan ka sheegtaan ogaada. Waxaasi waxanaba yaawow naga daa ciyaar. Bini'aadanimo iyo ma garanaysa haddii shay habartayay sii dayn waayeen. Waxaanu ku sharafnay wiilka dhaqan kale. Dad.
Iyo guryahoodii baa tabaya. Anigu waa inaad dad waalantiin waxaan ku garanayaa dadkii hore meeshan lagu dhimanaya meel buura ah, buurahaasaanu joog meel aydan khayrba ku ogeyn baad kusoo socotaan. Khayrba aydan ku ogeyn. Laydinkaga adkaaday oo waa karaa ee caqliga idinku soo celin karaana waa isaga. Maxaabiistana waxaanu Garxajis uga soo wada dhignay. Dee Garxajis wayna gashteen abaalka wayna gashteen, annaguna waanu celinay. Maxaabiistana maxaa looga qaylinaya loo leeyahay Isaaq kale, Isaaq kale? Annaga ma abaal bayna gashteen maalin qura.
Socoteen.
Oo annaga ma loo baan dhaqan? Maxaa loo isu kaaya keenay haddana adigu inaad adoo ninkan xibsi caqli badan, wax walba waad ogtahay, dadkan aad isku yeelyeelaysa sad cashuurta uga qaadatay. War cashuurta siya reerka iyagu 34 sano ay bixinaya waa ka baxay oo.
Waayo, waxaan siinayaa Khaatumo State baan siinaya, may hadalay.
Waa haldoor weeye, haldoor.
Haldoora maanta ba hadlaysay, joog balukaada ukaada dadka.
Markaa dambe waar dee tiriig inaad siisay yar ahayd laba khaatuma ay isku xijin.
Ma isuma xigsiinayo, isuma
Tiriig yar daaba.
Haddaa rabto qof idinkaa waad iga hormari kartaan haddaad doonaysaan.
Horta waxa weeyaan
Si fiican ba inantu u hadashay, tiriig u daa.
Horta hadda Darwiish Gaaraley, waxaan ku faraxsanay ina dagaalkiinii ahaa, ina dagaalkiinii aad lahaydeen dalkaygaan ku xoreysanaynaa ama waxaanu noqonaynaa dowlad baanu noqonaynaa, inuu kusoo afgo-ay oo isugu soo ururay oo mujaahidnimadiina isugu soo ururtay. Maxay ahayday ina kala qaybinta, magaranaysaa, beelaha reer Sheekh Saxaaq oo waxay iyagu ku kaftami jireen inaad siyaasad ka dhigateen. Garxajis baana basaasay iyo Garxajis baa buurnoo fuulay iyo Garxajis baana jebiyey idii reer Sheekh Isxaaq iyo kaftanka ka dhexeeya, ma garanaysaa, ina maanta siyaasadiiba halkaaba kusoo urtay. Siyaasadii Dhulbahante ma waxay noqotay sheekadii Isaaq? Ma sheekadii Isaaq gudahooda iyo kaftankii Isaaq gudahooda bay noqotay? Garxajis baan calam buluug u xidhaynaa, abaal bayna gashadeen, waa nala shaqayn jiray. Ma intaas Darwiishay siyaasaddaadii dhammayd ee Khaatuma ma intaas kusoo ururtay? Macno kale ma yeelan weyday? Meel Madhan maanta Ilaah baan kugu dhaariye, maanta meel madhan ma ka taagantahay?
Taasi ma oran.
Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, Khaatumadii aad ku gooday ee aad maanta 3da sano dhisaysay, eed madaxweynaha u samaysatay, dabalikaadii aad madaxweynaha u samaysatay ee aad u soo mashxaradaysay, adduunyada ku wareerisay, dowlad baanu nahay, dowlad baanu nahay, siyaasadeedii ma waxay ku soo dhammaatay? Waxaan kaa filayay waa la aqoonsaday, waxaan kaa filayay maamul baan ahay maanta federaalka ka mid ah, waxaan kaa filayay dee horumar baan kaa filayay, ma waxay ku soo afgooday? Garxajisow, waa nala shaqayn jirte, ma intaasay kusoo afgooday?
Wadi saaxiib, wadi, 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 wadi. Wallahi siyaasadda wax ku saaqideen.
Adaa wadanayo.
Intaa waa kaaga haweynaa, Darwiishay. Meel fog baan kaa eegayay, meel fog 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 baan wallahi kaa eegayay. Maanta waad saaqiday, yacni aakhiraad su dirtay maanta siyaasadda. Mar haddii maanta ay taagan tahay Garxajis baa ila shaqayn jiray sidii, ma garanaysaa, eedeen.
Maxaa ku dhacay Ardamarwo? Maxaa ku dhacay Ardamarwo?
Ya, maxaa kugu dhacay inamada yarana maxaabiista ee adiga maxaabiista ku ah, ee aan xorka ahayn, ee aan isdifaaci karayn, ee aan iska kaacin karayn? Ee idhegayso, Darwiisha. Ha, inamada yar masaakiinta ah ee aan xorta ahayn ee saddexda shanno kuugu jiray, waxaan kugu yidhi meesha yare deerka yar xune dhulka fadhfadhiyey ee silcayay, darxumoonayay, ee cuntada ku suququliseen, ee freedomka ku suququliseen, ee naxariista ku suququliseen, ee aad og tahay in adiga maxaabiis kuu yihiin, ee wax alla waxaa doonta.